Waxaa fadhiya xaggaas laba lamaane, Hilaac iyo sidoo kale Faatuush. Waa qiso jacayl oo caawa si public-ga laiskugu sheegan doono.
Qof xanuunsan daawadiisa isbitaal ka doontaa moo ani xanuunkayga daawadiisa adiga waa Faatuush. Waan ku jeclahay, waxaan kuu jeclahay si xad dhaaf ah, waxaan jeclahay.
Ereyga u baahantay.
Ah?
Ereyga u baahantay inaan ku dhaho.
Waan ku jeclahay.
Oh my God!
Haddaa wiilkas guursatiin oo guri aada wada degtiin, waxaa dhici karto inuu shaqo la'aan noqdo.
Fatuush, lacala adoo xiriirkaa la xay wiilkan, haddii faamilkaaga nin kale ku keenaan oo hanti leh.
Anigu su-aashaan qaba waxay tahay, hadda labadiina waa heshiiseen, jacaylkana waa iska aqbasheen, laakiin dhinaca waalidka haddaa isla aadaan, ma laga yaabaa labadiina in
Quruxdaadiyo muuqa indhahaa ku mashquul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Sida caadiga waxay ga daawanaysaan YouTube channelkayga Jakarta 7 iyo sidoo kale Facebook pageka Jakarta 7. Caawa muuqaalka muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Sida aad kamerada ka aragtaan, waa barnaamij jacayl isku sheegasho ah. Waxaa fadhiya xaggaas laba lamaane, Hilaac iyo sidoo kale Faatuush. Waa qiso jacayl oo caawo si public-ga laiskugu sheegan doono. Siiba caawo Hilaac ayaa wuxuu doonaya inuu Faatuush jacayl usoo bandhigto. Ma naqaano meesha isku barteen iyo qaab isku soo xiriiriyeen, laakiin Hilaac baa ila soo xiriiray. Gabadha waa i aamini laaduu dhahay. Si hoose iyo WhatsApp waan kala hadlay. Si public ay doonaysaa in jacaylkan ugu sheegto. Sidaa darteeda maqhraatiyaal fara badan aan soo wada caawo. Marka inteenna meesha fadhido waxaan marag iyo markhaati ka nahay jacaylka uu u sheeganayo. Beri haddii ay wax ka dhex dhacaan, markhaatiyaashii baan nahay. Markhaatiga nool. So marka geeskan waxaa fadhida Nuura, gabadhan way nagu cusub tahay caawa, magaca Najmo, sidoo kale Xamdi oo reer Maraykan ah, waxaana la joogto Khadro iyo Weji Cariiri iyo anigoo Jakaarta ah. Aad iyo aad markhaati aan nahay soomaan caawo, markhaatiyaasha nool. Hilaac, soo dhowow.
Waa ku dhowahay Jakarta YouTube-kaaga inaan kasoo muuqdo, ku faraxsanahay fadhiga aan fursaddan quruxda badan inaa isiisadina.
Hilaac, Caawo jeceyl baad sheegan rabtaa.
faraxsanahay.
Waxaan rabnaa jecelkaad sheeganaysid inta aadan guda gelin jecelkaad sheeganayso. Kow, adi iyo Faatuush intay isku barateen? Yaa la hor bartay labadiinna?
Fatuush TikTokaa ka follow gareeyey, waxaa u malaynaya adii muddo 4 bil ka hor. Bil markay ii dhammaatay kadib aa follow back laysoo siiyey.
Follow back kusoo siisay?
Ha, waa xisaabsanaya, maalin kastaa fiirinaya, mar le follow back ma lagu dhaho.
Follow back kusoo siisay.
Yes, ha.
Maxaa ku xigay marka?
Waa iska dadaawan jiray. Waxaa ku xigay like inaa salaamo si walaaltinimo caadiya. Marka hore waxaa jiray eray ay ugu dhahday, "Walaalkay macaan, soo dhowo, an xabiibiya sugay." Orod orodaa igu jiro, moogtahay, dareenka hore igu galee. Bis walaalkay macaan markay dhahday, like waxaan dareemay qofta qof kale ku dhigsanta, macnaha qof kale ay haysataa camal. Marka niyad jab yar galay.
Markii walaal ku dhahday, macnaha qalbi xanuun aad dareentay?
Niyad jabka yar, haa. Saasay tahayna qof markuu hadaf leeyahay kama niyad jabo, moogtaa. Waa sii socda adi.
Kadib?
Saa u socday, ugu dambeyn adi si walaaltinimaa weli
Walaaltinimay kugu soo dhaweysay.
inaan ku Soconahaa inay igu soo dhaweyso ay bilowday adi waqti oo maanta adi 4 bilood ahaa, sax, ama 3 biloodaa laga joogaaba. 4 bilood totally waaye, laakiin inta iga aamusnayd marka laga jaro 3 bilood waa moo. 3 bilood asaan ku wada socnaa, walaaltinimo waaye, laakiin wixii anaa bedelay, anoo bedelay haddana waa la aamini waaye. Waxaa laga dhaha, mataqaanaa, waxaa la rabaa si public ah ay dad koran u wada jeedaan, markhaatiyo oo maanta oo ii sheeg ilan ayada social isticmaashaa, ana social isticmaalaa. Marka waxay dhahday bulshada inay markhaati noo noqoto aa muhiima. Anna waxaan dhahay markhaati haddii xag la raadinayso Jakaarto, markhaati adina qaybna soo wadaana, qaybna kuwa daawadayaasha ha noqdaan.
Haye, Caawa markhaatiyaashu way fadhiyaan.
Ma fahanti? Way fadhiyaan.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix markhaati baa daawanaysa kulanka.
Iyo kuwa caadi u daawanaya.
Dadweynahana Markhaati way sii noqon doonaan oo muuqaalka way daawan doonaan.
Dabcan. Dabcan.
Waxaan rabnaa, Fatuush, caawo in jaceylkaada aad u bandhigato. Waxaad ku hadli doonto, waxaad ka ballanqaadayso, waa joognaa, waa daawanaynaa. Haddii ay ku aqbasho waan daawan doonaa, haddii ay ku diidana waan daawan doonaa. Waa bilaabi kartaa.
Fatuush, marka hore soo dhawo horte. Okay, fadhigan quruxda badan, qaayaha badan, qiimaha badan inaan kula qaato aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa fadhigan waxaa ka dambeeya, aan dhihi karaa walaalkay ama saaxiibkay Jakarta. Aad ugu mahadsan yahay suu igala shaqeeyey la kulankaaga. Waqti qurux badan in saacad aan kugula qaato aad ugu faraxsanahay, asina aad ugu mahadsan yahay, adina sidoo kale.
Soo dhawow sidoo kale.
Waa dhowahay. Fatuush, waxaa tahay gabar aad u qurux badan, soo jiidata nafsadeyda runtii, oo ku ammaana haddaan dhaho maanta ammaan la soo koobi karo oo la shisheegi karo waa ka dhan tahay, ma fahante? Waxa aan diyaar lahay waqtigan quruxda badan inaan ka faa'iidaysto oo aan kugu sheegto dareenka adiga aan kuu qabay waayihii badnaa, oo adina waayaha dambena aa ka jaakiraysay, aas lahayd macnaha waxaan feeg waaye ama dee ninkan dan gaar uu leeyahay camal. Laakiin fursaddan quruxda badan waxaa igala shaqeeyay Jakarta, aad ugu mahadsan yahay. Caawa waxaa is dhihi karaa habeenkayga waay, haddii oo lee diirinin waa like yaa habeenkayga waa dhihi karaa. Waa habeen aad u qurux badan, haddana xusid iga mudan sidaa raba hadduu noqdo. Waxaa dhahday like waxaan public ah, macnaha waxaan public inay noqdaan, ay bulshada wada arkaan oo markhaatiyo ka noqdaan aa u baahanahay. Markhaatiyo dad daawadayaal ah horta kasoo tag, meeshaan waxaa fadhiya markhaatiyo oo diyaar u ah macnaha inay noo marag furaan biri. Waa daawana bis maaha, caadi u fadhiya, macnaha fadhigay kasoo qayb galeen sida meher inuu dhacayo camal. Dee waa ku mahadsan yahay Jakarta igala shaqeeyay taasna. Caawa waxaan rabaa inaan ku dhaho eray aan rabay marar badan jawaabtiisa inaan helo, aan ku hamin jiray waqti aad u fog oo aad u dheer. Runtii jawaabtiisa waxay ii tahay daawo oo maanta la dhihi karo qof xanuunsan daawadiisa isbitaal oo ka doontaa moo ani xanuunkayga daawadiisa adiga waa hadal yar aa i dhahdid bis aad daawadeeda caawa noqon karo iyo mustaqbalkay inta ka dhiman daawo u noqon karo. Runtii waa ku jeclahay. Ma aqaano jawaabta ay siin doontid waxay noqon doonto, laakiin rajadaa waxay tahay jawaab aan ku qanci doono.
Maxaa kuu dhiman?
Wax badan, laakiin jawaabtaasaa aad iyo aad macnaha waa i tixgelinaya, jawaabtaas ay tixgelinayso.
Waxaad kuu dhimaya dhamaystiro.
Waa cadaa.
No.
Ha?
Wax kuu dhimay oo gadaalna ka sheegtida u baahneed.
Waxaa ii dhiman dee waxyaalo badanaa jiro gadaal inaan kaaga sheegay ani aan u diyaariyey, laakiin jawaabtaas waxay tixgelin kartaa in waxaasoo dhiman dhan inaan kuu sheego halba kaa celina, ma fahanti?
Maxaa ka mid ah?
Like qof walba power uu ku shaqeeya. Hadda fiiri, adoo baahan wax ma sheegi kartaa? Adoo baahan howl ma qaban kartaa? Cunto yar isii, wax yar biyo xataa ha noqde. Hee, maxaa kugu dhacay? Jawaab yar aa isiisid. Faatuush, waan ku jeclahay, waxaan kuu jeclahay si xad dhaaf ah. Waxaan jecelahay nolosheedana kusoo biirtid, aad qayb ka noqotid. Jawaabtaada tixgelinayay tahay.
Soo dhow.
Soo dhow. Wax yar iyo bedelno eryaa iga dhex guuxaayo, aan rabo in afka aa ku dhahdid.
Ereyga u baahantay?
Ah.
Ereyga u baahantay inaan ku dhaho?
Waan ku jeclahay.
Ma ku dhihi kari, laakiin bedel ma laha.
Ha?
Bedel ma laha.
Ereygaas nolosheeda wuxuu u horseedi karaa inuu burburiyo, inuu kor u kiciyo. Nolosheeda caawa gacantaadii ku jirtaa, haddaa burburin lahayd iyo haddaa horseedi lahayd oo uu noqon lahayd dee qofka horumarin lahaa.
Hadal weyn aa i dhibtay, laakiin.
Fiiri, naf bini aadan waaye, ma burburinaya?
Maya.
Oh my God, waa soo dhowdahay. Maya markaa dhahda neefa iga soo foqday.
Soo ma?
Dabcan. Miyaa aqbashay?
Haa.
Oh my God, wallaahi aada u nafisay boqoradeyda. Soo dhowo mar kale.
Aan dhawe.
Si qurux badan.
Adaa mudana.
Aada ugu faraxsanahay jawaabta quruxda badan aad siisay.
Sidoo kale anina waxaan ku faraxsanahay inaan caawa nolosha kusoo biiro.
Hilaac, ugu dambayn waxaa soo jiidanto oo soo rafaadaba waa lagu aqbalay.
Dabcan.
Markhaati waxaan ka nahay lagu aqbalay. Ani adi laba su'aal aan ku weydiin doonaa, adina laba su'aal baan weydiin doonaa.
Okay.
Idinkana haddaa su'aalo qabtiin, hal question ama laba laba waa weydiin kartiin labadooda. Kow, Fatuushaa su'aasha koowaad weydiinayaa. Fatuush, wiilkan jecelkiisa waad aqbashay oo haa waa dhahday, sababta u aqbashay maxay tahay?
Sababta uga aqbalay waxay tahay wuu kasoo sheekeeyaa u malaynayaa meeshaas kasoo baranay ilaa inaan ku kalsoonaa waayo oo meesha aniga rabo uu ii imaado, intaasaa kalsooni igu filan.
Ah, public uu jecel kugu sheegtaa kalsooni badan ka heshay. Okay, waan kaa su-aasheeda labaad waxay tahay, asaga 100% hadda waa ku kalsoonaatay maadaama si public uu kugu sheegay, ma laga yaabaa inaad cidlayso oo aad ka tagta adiga?
Maya.
Kama tegaysid. Hilaac igu dhiib marka. Hilaac, gabadho badan oo dunidan ku nool, Faatush waxyaabaha aad ku jeclaatay oo ziyaadada maxay tahay? Maxay gabdhaha kale uga duwanta?
Fatuush horta social media ka arki jiray.
Sa.
Maanta horta waxaas dhihi karaa dee qofka dareen uu leeyahay, moogtaa. Waxaan arkay like muuqaaladeeda inaan daawanayo mar walbo, war postiga ugu dambeeya ay soo geliso, war second markuu yaalo qofka ugu horeeya daawanaya oo kale ahaa micnaha. Mar walba waxaan daawan jiray TikToka ay leedahay, ma arkin oo aan mar walba kula laaban jiray.
Waa garta.
Just dareenaa u qaaday oo jacayl ah. Sababtaa ugu doortayna waxay tahay dadka bulshada kale waxaa ugu doortay ka helitaan waxaa lahaa jiro. Waan ka helay, waxaan ka helay dabeecaddeeda, quruxdeeda, joogeeda iyo jamaalkeeda dee.
Okay, su-aasheedii labaad waxay tahay, kulleyto si publica jecel ugu sheegatay.
Dabcan.
Hadday ku dhahdo meherkayga waa intaa intaa ama ay kugu qaaliyeyso, diyaar muula tahay walba?
Wallaahi meherkeeda wax walba way ku jiraan. Xataa waa barnaamijkan waxaa ugu talagalaba xataa inaan ku sheego meherka waxay rabto, si ballanqaadka hadda aan qaadayo waxaan u sameynayo.
Ayadoon ku weydiinin meher iyo waxyaabahaas ku weydiinin, adi maa hordhacaysid?
Waa u hordhici rabay. Waxaan dhihi rabayba, maadaama fursadda ii siisay in waqtiga aan kula qaato, meherkaaga maxaan kaaga dhigaa jeceshahay xilligaa ismehersanayno?
Maya, insha Allah taas waxaan rajaynaynaa labadiina markii oo barnaamijkiina uu dhaco oo kale, annaga markaas oo kalena dib iskugu soo laabano. Iyo wax qof su'aal ma qabtaa?
Su'aal baan qabaa.
Haye.
Hilaac, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Diyaar waa.
Saaxiib, Aniga hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dumaashi haddaa guursatid, ma la guursan doontaa?
May.
Laakiin afara Alla ku baneeyey.
Afar Ilaaha ii baneeyey, moogtahay?
Waa gartay.
Laakiin stress qofka u baahan afar wuu guursan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yes, ayadaa igu filan.
Mahadsanid, saaxib.
Ayaa su'aal kala qabo?
Faatushu dhiib. Faatush, waxaa ku weydiinaa walaalo, haddii uu wiilka aada isguursatiin oo guri aa wada tagtiin,
Hadalkaa kor yar.
Haddaa wiilka isguursatiin oo guri aada wada degtiin, waxaa dhici karto inuu shaqo la'aan noqdo, inuu guriga iska joogo, inuu baaga muudeeyo. Sidee ugu sabri lahayd ama aada ugu dulqaadan lahayd noloshiisa, maadaama public uu jaceylkaaga ka sheegtay, nin geesi uu yahay, karti badanna uu yahay?
Marka hadda public uu iigu sheeganaya, noloshiisa kama warhayo, mugtay, yacni inuu shaqeeyo, inuu baaga muudo yahay muhiim. Jacaylka markii lagu sheegayana adduunyo ama dahab iyo wax lamid ah maaha, ma fahanta? Waxaa aaminsanahay noloshada inta ka dhiman hadduu isaga cidleynaynan cidleynayna.
Maasha Allah. Waxaa fiican samirka inay guriga lagu dhaqo. Waxaana kula tali lahay mar walba inaad samirto.
Insha Allah.
Sababtoo tahay guulo badanaad gaaraysaa.
Thank you.
Okay, thank you.
Fatuush, lacala adoo xiriirkaa la xay wiilkan, haddii faamilkaaga nin kale ku keenaan oo hanti leh, ducada waalidkaa ma qaada lahayd? Asaga ma ku boodi lahayd?
Maxaa dhahday?
Familkaada wiil kale oo hanti leh hadday ku keenaan, ma ku boodi lahayd asaga? Yani wiil kale oo lacag leh familkaada hadday ku keenaan, asaga ma ka tegi lahayd?
Faamilkaaga waay.
Dooqay ka ciyaari lahaa.
Wiilka igu dhiib.
Hilaac laga dalbaday.
Hilaac, waxaa ku dhihi lahaa inkastoo ay gabadha kaa cus jaceylkeeda u sheegatay ee kaa ogolaatay, waxaa ku dhihi lahaa ilaasho.
Jecelkeeda.
Waani waa miya adiga?
Haa, waano.
Su'aal moodaayada waani wada waxay ku tiri gabadha ilaasho, maadaama si publiga jacaylka ugu sheegatay, qalbigeeda ilaali.
Waxaa u noolaa wax kale ma bahaba.
Okay, su-aasha kama dambaysta Hilaac baan weydiinaya, waa tii igu dambeysay dhankayga. Hilaac, hani Xamdi weydiinaya, su'aal mar qabtaa?
Aniga su-aashaan qaba waxay tahay, hadda labadiina waa heshiiseen, jacaylkana waa iska aqbasheen, laakiin dhinaca waalidka haddaa isla aadaan, ma laga yaabaa labadiina in la kala reebo oo la yidhaha isma guursanaysaan? Maxaase samayn doontaan haddii waalidku saas dhaho? Waalidkana waa lama huraan.
Horta wax walba wax qoran waa siday xaaladda noqonaysan Ilaaha og, laakiin hamigii igu jiray 3-4 bilood ka hor, haddii saan sheekada idinku sheegay, dee ayadoo oo leedhahay walaalkii macaan soo dhahow, ma raja dhigan, moogtahay? Haddana isha dhibaatadaas hadday timaadane, dee xalkeeda leen ka shaqayn lahaa sanadaha sanadaha hataa deerto ay u qaadato.
Insha Allah, waan rajeynayaa inay isku ogolaadaan.
Ya.
Okay, weli su-aalihiyaa socdo, hadda xamaasa soo bilaabay.
Ilaa ma laga yaabaa qof baasboor wato Maraykanka ka yimaad inaa ka raacda gabadhan?
Soomaaliyaan joogaa, qoftaanaa haystaa, maxaa u baahanahay?
Kama raacayo.
Laakiin ragga
Ma raacay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa dhankayga, Hilaac, wiilasha jaceylka la qarsanaya ama gabdhaha kalsooni fara badan aanan siinaynin oo sida publicaad ugu sheegato kale aan ugu sheegayn, maxaa kula talin lahayd? Fariin tala sii haddaan ku dhaho.
Walaa waxaan kula talin lahaa si ay u dhacdo dee kalsooni tiro badan ay ugu helaan inay si public ah ugu sheegtaan.
Fariintaas siin lahayd?
Yes.
Okay.
Just maanta haddaa markhaatiyo badan aa u samaysid, waxay og tahay in beri hadda dhibaato aa la doontid, markhaatiyadaas waa xasuusanay, moogtahay? Waa fashilantahe. That's why marka markhaatiyo badan u sameeya, sidaana camal fiiri, sidaana camal u shaqaysta.
Anyway, horta waxaan aad ugu faraxsannahay caawa jaceylka hirgalay lamaanayaasha Hilaac iyo sidoo kale Fatush. Horta waxaan idin leenahay congratulation.
Thank you.
Waan idin kusoo dhaweynaa jaceylkiina cusub.
Teeda kale waxaa rabay, mataqaanaa, fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. Waxaa jiray erayo anoo meel iska fadhiya waagii ayada aan helin, waa fiiriyaa, xitaa ma follow gelin xilligaas. Erayo waxaa jiray aniga iga dhex guuxayay.
Weliba anoo meel keligay iska fadhiya igu soo dhacay. Kana hadlayay markaas xaaladda saxda ani markaas aan ku suganahay. Waxayna ahaayeen sida tan: jacaylku fiicana, jawigiisu nacaw lahaa, jaanqaadkiisu ku fiicana, labadan bayna isla jaanqaadaan. Mar hadduu jaanqaadka hal dhinac jirane, jawigiisiyo nacawdiisa, jacaylka sidiisaba jecel uma dhigmo. Markaan ku leeyahay jaanqaadkiisa ku fiicana, labadan bayna isla jaanqaadaan, dee waa raadinaya le, ayadana walaalnimo iyo waxaa la ujeedaa bis, wax kale uma jeedin, ma fahanti? Macnaha waa raadinaya haajees, xataa ma follow garaynin aan dhehe, ma follow garaynin. Markaas waa raadinayay, mana warkeeda kuma jira, ayadiina iskuma haysato. Ani shaqada aan haayay iyo hamiga igu jiray iyo jaceylka aan u qabay iyo dareenka dhankayga yaalay iyo waxaas dhan ayada kama war hayso. Sidaas darteed marka jaanqaadka inay isla jaanqaadaan labada qof saasay ku fiican tahay, ma fahanti? That's why marka erayada waxay ka hadlayaan dareenkayga markaas just, laakiin jaanqaadka waa isla haynaa umaleynaa.
Aad iyo aad waa fahnay.
Sidoo kale waxaan rabaa hees yariis inaan u qaado, maadaama iga aqbasay jaceylkayga.
Aad iyo aad, let's go.
Quruxdaadiyo muuqa indhahaa ku mashquula, midabkaagiyo jaha qoraxdaa ka masaysta, malaboy malaboy kartidaada, niyada niyadaha ka maqsuuda, nabdigada nabdigada ka. Oh my God.
Koleyto hambaliyo caawo jaceylkii hirgalay lamaanihii qarniga. Waa habeen aad iyo aad u qurux badan, markhaatiyaal ay joogaan, Hilaac iyo Faatuush ay caawo macnaha noqdeen dad isjecel. Waxaan rajaynayaa dadweynahana daawan doona inay markhaati ka noqon doonaan. Annaga keliya maahan, insha Allah social media dhan waa laidinku soo dhaweyn doonaa. Inta badan dadka lamaanaha ee jaceylkooda daacaddu waa lasoo dhaweeyaa. Waxaan rajaynayaa in la idin soo dhaweyn doono.
Ani xitaa ma jeclay, moogtahay, socially waxaas hobbigayga ma ahayn, laakiin go-aankayga ayadaa bedeshay.
Aad iyo aad. Kolleyto waxaan rajaynayaa dadweynaha dee inay lamaanaha soo dhaweyn doonaan oo laydin jeclaan doono, laydin soo dhaweyn doono. Insha Allah jaceylka hirgalay caawo barnaamijkan halkaas noogu egyahay.
Hal sacab wadajir maku lahaa?
Yah.
Hal sacab wadajir ah ayada ku jirto.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.